Qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay way isdilaysay, soo maha? Reer madhay miyaa maqasheen?
May.
Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuunbaa reerkanna reer kale helaayoo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeedna maynan badan, waayo waa isgaabinaynay.
Subxaan Allah.
Kan maanta ka xoog badato 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya oo adna ku yaraynaya. 20-ka wasiire Soomaali yeelanayso, haddii 20-kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin ba qaadanaya.
Bema.
Reerkuma waxbuu helayaa?
May.
Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiye, tolkiin jahli ka badbaadiye, tolkiin aqoon darro ka badbaadiye. War waxtar samaa ha noqdo qabiilkaad rumaysan tahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xiguun inaad laysanoo wax dhintaan.
Dhiig bini aadam wax lagu faana maaha, dhiig muslimna wax lagu faana maaha,
Bema.
Hanti muslimeed oo la qaadayna wax lagu faana maaha, cirdi muslimeed iyo sharaf muslimeed oo wax la yeelayna wax lagu faana maaha. Idan waxaan leeyahay dadka qiyaadada ah ee ummadda u talinaya, hadday madaxda dowladeed tahay iyo hadday madaxda shacabka ku jira tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culamo tahayba, war khayr shaqaysta oo dhiigga muslimka badbaadiya. Aakhiradiinnana saasaa faa'iida idinku jirtaa, adduunkan aad nooshihiinna saasaa faa'iida ku jirta.
Gaalnimo dabadeed, dunuubta la yaqaano muubiqaadka ugu waaweyni waa maxay? Waa qof muslim oo la dilo, xaqdarra lagu dilo.
Subxaan Allah, nacuudu billah.
Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii u dambeysay ee khudbat xajat alwidaac uu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyey say muslimiintu u degaan. Bale wuxuu u sheegay, waar aniga gadaashay barhkiinba barhka kale yuu dilin oo gaalnimo ku noqonin baa nebigu leeyahay, ama dalaal ku noqonin, lumitaan yaa dib ugu sii noqonin.
Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhare Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. War kii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhs. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baa dagaal ku geliyey, siyaasi baa dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontowmayday, meeshanaa loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka laysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin.
Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila.
Maasha Allah.
Adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati walardi inuu ku xidhnaado. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt?
Subxaan Allah.
Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa. Hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto.
Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaadhi ku jiidhi oo wadnaha iskaa taagi oo maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saad u dhimanayso.
Allahu aclam.
Mar haddaanad garanayn saad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya, wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Qadiir.
Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariimna waan ahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah deeqtoon oon waxaan waxba u taraynin, naxariis badan, karam badan oo deeq badan, jawaada, wax kasta bixiya. Idan Ilaahay baryadiisana badsada, cibaadadiisana badsada, diintana ka run sheega. Dee ducadaynu isu ducaynaana waa Ilaahay inuu aakhiro meel fiican inugu kulmiyo, jannadiisa inuu inagu kulmiyo, xisaabta iyo ciqaabka in Alle subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo. Waa wada ducaysanaynaa ayaa aamiinta xoojiyo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta maytida inaga hoosaysa Ilaahay u naxariistee muslimka ah, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimin Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacayna Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka faydayna Alla ka yeelo. Diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo, inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo. Ilaahay inta bugtaha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo, inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado, dembigeennana Alla ha dhaaf, dembigii waalidkeenna Alla ha dhaaf, wixii mashaakil aynu ka cabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kor qaado, wixii wanaagaan rajaynayna khayra Allah inoo xaqiijiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina wada sugo, inuu inagu sugo dariiqa xaqa ah, inuu inaga badbaadiyo cadaabkiisa, inuu inagu sugo jidka jannada loo maro, kuwii islaamnimada ku dhintayna Alla inaga yeelo subxaana wa tacaala.
Axbaabii wa ahla sharaf, Allah idin barakeeyo. Ducada sheekhana Allah noo aqbalo insha Allahu. Qof kastoone commentiga Sheekh Mustafa hal duco soo reeb insha Allah. Allah idin barake. Sheekhana Allah noo xifdiyo, cumrigana Allah u raajiyo, awlaadiisa iyo ubadkiisana Allah u xifdiyo, dhammaan muslimiinta culummadana Allah noo wada xifdiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.